Daroogaday ka mid tahay, khamri waaye. Labada xisbi ee Soomaaliya, war Isaaq iyo annaga ma ahane, Dari annaga, war aniga adaga adiga waay. Maxaa dhib ku geliya adiga? Ani xabad ma igu soo riday Taliya Shubow? Ha, dhib male, anaa raalli ka ah, dhib male. Dalka adaa hogaaminaya, generaalkeennaa tahay, waxaa siyaasad waay. Markaasi kursiga anaan raadinay, waxa aa xabadda igu ridda waxaa weeye in labada xisbi aniga adiga aan yeelanaan rabay. Waa ka dhe adiga okiyaalkan garas ka samaysan oo tooska ah, okiyaal garas ka samaysan, habeen cad dhakab Raxweyn dibina kuuma xirxireenuu yidhi, dabna kuuma shideen, dameerkayga Raxweyn inankiisii daalka dabada hooyadaa ka day dareecun dheh. Sidii baa haysataa. Anaa Raxweyn u dhashay. Markaas labaa subcinaysa, maogtahay nin Raxweyn ay mid maxaa ah may iyo maxaa ah. Marka Raxweynka Qur-aanku ma gafa inta badan, hal maruu gafay. Marka markuu gafay wuxuu yidhi: dibina kuuma xirxireen, dabna kuuma shideen, dameerkaygii Raxweyn inankiisii daalka dabada hooyadaa ka day dareecundhe. Islaam allow toosinta masaasa, Qur-aanka haddaan gafa masaasaa laigu toosinaya. Kii Raxweyn wuu jawaabay. Lafta Gareen ma noqon doonaa sidaas isagana? Heewiiko makeyn quuraaw uu yidhi, halag halaga ka siiyee ka hadlaayee haaranaa dhalay. Lafta Gareenow saas ma dhihi kartaaye? Subaca subciyaa la jooga hadda. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ku toosinaynaa laba xisbi dariicun dheh, soo maa? Marka qamrigii foodka Lafta Gareen waxaa loogu bedelay labada xisbi. Koraa la geeyey, kor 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 kor. Qamrina ka daran siyaasadda iyadaa, sakhraan iyo sarqaan ka daran. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen. Banaadir, Banaadire awdaanka wuxuu yidhi: bi'i waa Banaadire, buunsho buunsho, buulo buulo, waxaanay buushas lagu baashalo barqaanka naftu sawkamay baqin Banaadire naftu sayka. Kuwii sidaa ka dhigay Madaale ma oga isagana hadda uu sheegayo. Habargidir way tashatay, bilaha soo socda magaalada Muqdisho doorasho qof iyo coda inay ka qabatay doonaysaa, kadibna in la yidhaahdo: saaxiibow adiga Madaalow, ninaa ku keensaday, meeshaan doorashaa ka dhacday. Hee, hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryahaa qarxaya hadhaadu. Madaale isagoo jooga suu boos u boobayo, naagaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu shaqaynayo. Adiga qofaa ku soo doortay ee ku keensaday, laguma dooranin. Qof la keensadayna waxaa ka weyn qof la doortay. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee boqorka weyn igu salaama. Taasaa socota, mana rabo inaan faahfaahiyo. Habargidir iyadoo shalay lahayd Xamar cid aan Hiraab ahayn iyo Hawiye ahayn maleh iyadoo lahayd, maantay markay xisaabta dhab ay timaaday lama kala lahana inay dhahdo. Adbu waad dareemi kartaa, Soomaaliya oo dhan baa leh, waxbaa u diyaarsan. Marka meesha inay ku boodaysay og tahay, way diyaarsan tahay. Haddaaba kuu sheegaya, gadaalaad u xasuusan doontaa hadalla aan hore kuugu sheegi jiray, hadda way soo baxeen, soo mahan? Hore waxaan kuu dhihi jiray: war iskaba dhaaf ciidamada qaranka dowladda Farmaajo askartii uu ka tegay, iskaba dhaaf badbaadada qaran kuwa la leeyahay oo macnihii caawiyey Habargidirta iyo Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiid gacanta siiyey, kuwaasaa la layn doona ayaan ku dhahay. Jacfar ma la sigay? Sheega dee. Kii kale ee Ebekar Gaabana ahaa ma la sigay? Xaadoole maanta ka waran?
Badbaado Qaran waa aw beebayaashii. Siraan kaaga hayaa arrintaasi, maalin kale ayaan kuu warrami doonaa sida beelaha ay u kala safan doonaan. Shaxdaasi waa kuu hayaa, laxan baan saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay beri nafta uu nagu simo, safar baan u socdaa, haddii beri toole aan fursad helo, beri toolaan kuu bayaanin doonaa siyaasadda meesha ay u guurayso iyo sida ay isu rogrogayso. Laakiin ogsoonow inaan hore idinkugu sheegnay, aan idin dhahnay niman yahow Badbaado Qaran xitaa lama dhaafi doono, dil baa u qoran. Iskaba dhaaf idinka ciidamada markaas hal ma dhimanin. Farxaan Qaroole wuu noolaa markaan hadlaayay. Farxaan Qaroole waa la dili doonaa, Odawaa waa la dili doonaa, dad badanaan sheegay. Odawaana macnihii imise jeeraa la sigay, Janaayi Cabdalle ma arkayse, gabar maalin ay badbaadinaysay, gabadha istaafkiisa ahayd, arooskii markii lagu gaadaayay aan ka digaynay, Ilaahaa badbaadiyey, waad ogtihiin. Marka askartan hadda aakhira ku maqan iyo saraakiisha ma dhimanin markaan ka digaynay. Qaaraa waxayna dhahayeen musiibaad saadaalisaa, qof xunbaa tahay, nacayb baa kugu jira, sinji Soomaaliyeed ma lihid, Soomaali kama naxaysid, xumaan baad la rabtaa dadka Soomaaliyeed inay go'aan baad doonaysaa, inay le'daan baad doonaysaa. Su'aal marka sidaas aan sheegayay, Xasan Sheekh Maxamuud markaasaa la doortay mustaqbalka Soomaaliya markaan ka hadlayay, imise xarumood ayaa 2 sano gudahooda ama wax ka yar ciidamo lagu laayay? Miyaan soo tirinaa? Ma waxaan ku dhaha Hotel Xayaat, hotelkii Mursade lagu go'ay? Ma waxaan ku dhaha Hotel Ross oo madaxtooyada laba tallaabo u jiray oo lagu go'ay? Ma waxaan ku dhahaa qaraxii Soobe oo madaxweynaha faleebo dhiig ku jira fiimto intuu ma arkaysa isu suray, macnihii is agdhiga isku sawiray, cisbitaalkana tegi waaye, dhoofay? Ma waxaan ku dhahaa kuliyaddii Jaalasiyaad, 17-ka saldhig ee Muqdisho qaraxyadii ka dhacay? Ma waxaan ku dhahaa Caws Weyne, ma Budbud, ma Ceelbuur, ma Masagawaa, ma Galcad, ma arkayse Laasgacmay oo Qoorqoor lagu dili gaaray, Dhaban Cad, Dhagaha Cabdi Qaybdiid, Anfariir? Ma waxaan ku dhahaa Shabeelow oo hadda lagu gooyey, Macaad oo filimaan laga soo duubay? Ma waxaan ku dhahaa Galhareeri oo ciidamo lagu daadiye lagu baabi'iyey? Ma waxaan ku dhahaa Ceel Axmed, Ceel Bacad miyaan kuu sheegaa? Ma Aadan Yabaal, ma masaajidka Cali Guduud, macnihii ma waxaan ku dhahaa Aadan Yabaal? Ma waxaan ku dhahaa ma arkayse Beledweyne? Ma waxaan ku dhahaa Lamagalaay? Ma waxaan ku dhahaa Xawaadley? Ma waxaan ku dhahaa ma arkayse Jawhar oo garoonka la isku xabadeeyey? Ma waxaan ku dhahaa Dhuusamareeb nafsadeeda madaxtooyada 1 kilomitir la qarxiyey? Ma waxaan ku dhahaa ma arkayse afaafka Gaalkacyo, ma Gelinsoor? Ma waxaan ku dhahaa Bandiiradley? Ma waxaan ku dhahaa ma arkayse macnihii Bacadweyne tii sokadeeda Camaaro? Ma waxaan ku dhahaa ma arkayse Janaay Cabdalle, ma Baar Sanguuni, ma Afgooye, ma Beriire, ma Janaale, ma Baraawe, ma Marka, ma Walaweyn, ma Leego, ma Yaaq Bariweyne, ma Jameecada, ma Qardho, ma Buurhakaba, ma Mooda Moode? Ma waxaan ku dhahaa Maanyafuulka? Ma waxaan ku dhahaa Makuudo? Ma waxaan ku dhahaa Goofguduud? Ma waxaan ku dhahaa Labaatan Jirow, ma Saydheelow? Ma waxaan ku dhahaa Rabdhuure? Ma waxaan ku dhahaa Washaaqo? Ma waxaan ku dhahaa Waajid? Ma waxaan ku dhahaa Xudur? Ma waxaan ku dhahaa Buulaxaawo oo taangiyadii ama beebeeyadii Turkiga keenay oolaa? Ma waxaan ku dhahaa Baar Dheere? Ma waxaan ku dhahaa Bakaal Kooka iyo shirqoolkiisii? Ma waxaan ku dhahaa horniya ma tirin karna dee, ma Waajid dheh? Ma waxaan ku dhahaa Ceel Barde? Maxaan sheegnaa? Intaasi ma dhaceen markaasi. Meeqa kunoo askari baa dhimatay? 25,000 oo askariyaa dhimatay hadday ugu yar tahay. Marka waryaana ku daalinin, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabagabadii: Habargidir kaftan ma ahan. Nin doraad ciyaarta markii la qabtay oo koob baan qaadna ay dhaheen wasiir ah, warka uu sheegayay Ilaahay baa fashilinayay. Waxbuu kuu sheegay, dadkan wax ma qarsan karaan. Yacni qorshaha dhammayska tiranuu kuu sheegay ninkaas. Qof iyo cod baan qabanaynaa markuu ku lahaa, baasha way saarnayd, way ka soo fakatay he, ha way ka soo fakatay. Xaadoolana maanta waxaa loo weeraray waryaa adigoo Abgaal ah Mataan Cabdulle ah oo Galmaax Yunis Daanweyne ah miyaana dhihi karaa, ma arkayse, doorasho qof iyo cod ah Xamar kuma qaban kartaan, intaad boobtaan gobolka Banaadir guddoomiye kama noqon kartaan miyaana leedihin? Shalay Habargidir waxay lahayd Xamar qof aan Hawiye ahayn wax kama noqon karo, magaca Hawiyey ku gambanaysa, ma aragtaa? Maantana waxay leedahay qof kastaa wax ka noqon kara Xamar, waa caasimadii Soomaaliya. Baalgooniya ma lahan. Abgaal haye, Abgaal 180 ceel shawli shawli qodan inta macnihii la geliyey farsiyoonama looga booday. Allah diid, rasuul diidye, yahu kaniriye walamba ihelay askari walamba ihelay wadada kamawe cankaro waalidkay ma wareysta karo. Xaajada ma taagan tahay? Waa kuu sheegay aniga, Abgaal 180 digrii ay bahashaan iswareejin doonta ayaan ku dhahay. Ma iswareejisay? Sheegadee. Shalay maxay lahayd? Farmaajo ka soo baxa meeshan, Hawiye qofaan eelaay wax uma yaallo, dir kufiso, kobciso, kiciso ayaa lalahaa. Dirtii waaya oo Irir Samaale lagula qaraaban jiray. Daarood waxba uma yaalaan meeshaan. 91-dii aan saarnay, 91-kii aan u noqonaynaa. Dan wadaag sheegow waxaa weeye qolkii naartaa lagu qafilay, waad u jeedaan. Baaruudda toogashaa lagu xukumay, Siidow dilaa lagu xukumay, waad ogtihiin. Indhihiina shantay ahaayeen. Mursade bareeggaa looga booday haddii lagu shaqaysan waaye. Xawaadle dagaalaa la geliyey, forateen baa looga baxay. Adiga daacadaab u gashaa layidhi, niyo waa sidee dagaalka marka la gelinayo in lagu gooyaa loogu talagalay. Markuu ku dhabar go'o Matabaangaroore hadday haystaan Habar Ejida, kadib inay soo durkaan macnaha Xawaadle nafsadiisii dhulbursi sidbursimo in lagu sameeyo oo Maxaas iyo dhulkaasi waad ogtihiin, cayrka Habar Gidirta iyo Dudublaha kulli waxay rabaan inay boobaan. Waxay dejiyeen gobolka Hiiraan in ay maqaarsaar geeyaan marka Xawaadlaha dhabarka laga gooyo. Nin Xawaadla ah oo gabar ay siiyeen ama abti ay u yihiin oo aan dareen lahayn oo iyagu soo korsadeen in ay geystaan sida Baydhabo oo kale ay ka dhigtaan maqaarsaar. Markaas kadib Hiiraan sida hadda dowladda Villa Soomaaliya u maamushaan Xawaadle in loo maamusho. Afarta samatalis Cali Madaxweyne dheh, digihiisa ku dar Cabdi Yuusuf dheh, waxba aan la reebin, gabdhooda la kufsado. Haddii macnihii Xawaadlu wax dilo, ma arkayse, magta laga qaado $100,000. Haddii ma arkayse dacwadna daba joogta, haddii iyaga la dilo magtooda laga dhigo 15 milyan oo shilin Soomaali ah, sida Afgooye ka dhacdo oo kale. Oo ma arkayse dadka geladiga ah inta ma arkayse macnihii Digil Miriflaha ah haddii la dilona 15 milyan baa la siiyaa diyada. Haddii ay wax dilaan kama ay noqotona $100,000 laga rabaa, qofkana waa laga xiran. Noocaasay doonayeen, laakiin annagu waa ka dignay, waa sheegnay the same Abgaal xisaabtaasi, laakiin xisaabta siday u dhigeenna way ka duwan tahay. Abgaalka nafsadiisa xisaabta siduu u dhigay way ka duwan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dubka Abgaalaa lahaa, korka Habargidir, Habargidir ayuu u raray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan dhabbaa uu hayo dhaba Abgaalna ma ahan, dhaba Habargidirna ma ahan. This you have to keep in your mind. Hadduu jaanis helo inuu ka dhex baxuu doonayaa all of them. Jid kaluu hayaa, jidkiisana annagaa og.